War diinta Islaamku waxay sallaxaysaa mujtamaca faasidahay sallaxday oo hagaajisay, qofkan personalitygiisana way dhisaysaa. Marka dhallinyarada u socda aabbanimada inay noqdaan waa inay ka digtoonaadaan inay caytamaan. Caydu ma aha wax wanaagsan, ma aha. Yacni haddaad xumaydo qofka oo hadallo xunxun aad ku tidhaahdo, weligaa dambeeto muwaafaqo yeelan maysaan. Maxaa yeelay bani aadamka tiibaa u muuqanaysa weligiis oo maskaxdiisa ku dhegaysa. Waxaa ka mamnuuca inuu kula dhaqmo aabbaha u suubada aabbanimada ama wiilka u suubada aabbanimada oo u sii socda inuu aabba noqdo, inuu daa'iman ou maanta ma ilaaliyo gabadhan raaxadeeda iyo khuluqdeeda iyo ixsaankeeda iyo wanaaggeeda iyo dadka la xidhiira. Soo maad arkinin waxaa la leeyahay dadka gabadha aad ka qabtaahi daa'iman inaad garbaha ku qaaddaa inay lagama maarmaanta iyo madaxa inaad ku qaadi.